Muxuu haayey, Habar Jeclo SSB ayaa loo samaystay, ma fahantay? Ninkii muxuu haaye Caddo Gude waxa uu tegey Kenya, waxaana u yeedhay gala dagaalka, ma garatay? Waxaana loogu yee halkaasuu qandaraaskii kusoo qaadanayaa. Muxuu haaye, uu jabhadda lacagta uu ku bixin lahaa, uu ku faangarayn lahaa, ma garatay? Adeer, nin intaa aniga igaga hor istaagaya ee odhanaya waa been, halkaa ii soo saar.
I dhegeyso, geesiyada maxay baa ku qoran maamulaa inanta?
Ha in adeer, hee, waan ku maqlaya.
Yaa aasaasaya la yidhi jabhadda marka yaa aasaasaya?
Geesigaan bay igu qoran. Way aasaasan tahay ba in adeer, wax la aasaasi doonaba maaha. Jabhaddu waa jabhad aasaasan.
May jabhadda Cidda lay fahansii, 90 qoomiyadood baa Hargeysa Somaliland degay, cidda jabhadda la ii sheeg.
Garxajis baa iskale, waxaana loogu talagalay SSB.
Waa lasoo cusboonaysiiyey soo maaha tii gacan libaax ku jirta?
In adeer, SSB baa loogu talagalay, mabaant.
May jabhadda samaysteen ma diidin oo jabhaddu hay samaysbaa walba jabhaddii Garxajis may baabi'ino, buurta ka soo degtay, hubkoodina way seetaa, Burciyo Hargeysana way joogaan oo dalkoodii dadkooda way difaacanayaan.
SSC baa loogu
Dalkoogiyo dadkoogii.
Dalkooda iyo dadkooda ee walba soo xerogeliyay inay soo difaacdeen.
Banaga ama ciidan qaran baa
Dalkan ka maqanay difaacayaan iyagu, maxay tahay?
War adu naayaa
Ayaani walaal.
Horta may adigu dhegeysa Cabdikariinow, adigu inanta ila hadlaysay ma Habar Jeclaa tahay mise Isaaq kale?
Inantu waa sidee?
Anaa ku jawaabaya.
Maya in adeer, dee anigu intaba waan u dhexeeyaa, Habar Jeclana igama maqna.
Adigu hayse waay may adigu haddaad Habar Jecel tahay, dalkaaga adaa difaacana, ciidan qaarna wax kuma difaacaan, dowladna wax kuma difaacdo. Maxaad faa'iida dowladda ku qabtaa?
Dadku Somaliland waana dowladda keliya Somaliland.
Faa'iidada maxay ka sheekeynaysaa gabadhu? May waalantahay.
Boqorada la hadlay, anu meesha dood umaan soo furan. Waxaan jira een soo maqlay inay qof ii caddeeyuun baan rabay. Soo waxaad garatay maa dalka Somaliland inta degto oo
Jabhadda walba way jirtay, jabhad cusub maaha, sidii buurta uga soo degtay u samaysantay wayna joogtaa, hubkeedina way sitaa.
Way cusub tahay in adeer, way cusub tahay, ma fahantay? Aduu haddaanad waxba ogeyn, annagaa og in adeer.
Anigu waxba kama ogin, laakiin aabahay baa ku jiray saaxiib kuwii buurta Gacan Libax ka soo degay, hubkiisina wuu wasataa, Hargeysuna shahaye beriisa ku dhex cunaa, qorigiisina wuu wasataa, darajadiisii ciidankana wuu xidhay.
Muxuu rabaa markaa? Ma in ciidanka qaranka Dumiyo rabaa, maxaa ka maqan?
Markaa maxaa ka maqan uu rabaa?
Waryaa kaaga guuxaya ciidanka qaranka badahooda ma galo.
Logistiga soo gadnaa, daray.
Ciidanka qaranku waa hanti qaranku leeyahay.
Walaal, inantaas balaa noo yar waranto.
Qaranka jabhadda ku baabi'inay
jabhadda aasaasay nooga warantay boqoradda ay muud noo yar.
Dee anagu jabhadaanu rabnaa in adeer aamu bal horta muud gal. Dee in adeer waxa weeye in marka wax walba laga imaado waxaa loo baahan yahay dalka Somaliland si inuu wada badbaadsan lahay. Dee waxa weeye shacabka Somaliland baa ku dhib qaba. Marka anigu warkan aan soo maqlay iyo warkan inantani sheegaysaan anuu rabaa. Ma rabo warkan inantani sheegaysaan la rabaa. Bal ku soco in adeer.
Xusbiyadani waxaanay ka sheekeynaya waa maxay dadkani? In adeer, xusbiyadani waxaanaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Ninkan waxa weeyaan muxuu ahaa, ninkan Wadani diyaar uma aha inuu tartan gala da in adeer. Ma run baan isku sheegnaa mise been?
Horta bal xusbigan iga daayo.
Idinku hadalkaygan aniga waa beenaysanaysaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Aniga hadalkeen iminka anu aan ku hadlayo Waxaad ii aragtaan in aanu gudbay.
Jabhaddan imika la aasaasay nooga yar sheekay.
Geesigaan waan ku raacsanay, wadan carqalad buu diyaar u yahay, doorasho ma diyaar.
Na in adeer walaa iyo horta bal kala saar laba.
Markii hore doorashada kusoo dhuumanayay.
In adeer xusbiyada arrintooda xagga iga dhig. Jabhadani xaggay ka samaysantay, xaggay ka shaqaysataa, hab nooceeyay u socotaa? Intaabaan kaa rabaa.
Laakiin maanta hortiinu ay timaado ayaa waxaas lahayd wadayna adeer waxa weeyaan reer ma
Jabhaddu waa
Bal dadka waa soo kaxay.
xuma, laakiin shaksi baa xun. Reerkaa Garxajis oo dhan ma xuma, waa reer sharaf la reerkaasi, laakiin waxa weeyaan in adeer waxa weeyaan xisbiga Wadani.
Oge naa mudiga kale reere aanan kuu tirsan sodiga tunka laacay.
Na goormaad Bes.
Anigu waxaan ku weydiiyey Waxaan kaa rabaa jabhadani xaggay ka shaqaysaa, waxa weeye dadkani xaggay tageen iyo waxa weeye waxan ay qabteen ka sheekee. Laakiinse waxa weeye sodii reerun abbaare, maxaa qaldan naadir? Hadalku xaggu u jeedo horta bal u wad 10 faraaqyood hadalka u yeelinay. Adu xaggee jabhadan ku arag?
Walaal.
Kale muurka ma iska ka gelaysaa tuko maanta kadib ma hadlayay. Kale tamarteeda ma ku ciyaaraysaa adu?
Inaad kaafiya ila hadal walaal.
Inaadeer, inaanta qol kale ay aamu, bal inaantan anaa u jawaabaya, ha hadasho, ha dherigto, intay ku nafisaysaa ha hadasho.
Inaad
Maxaan hadlaya inaad rad wax beena kama hadlaya de waxay ku nafisaysaa anuma stress bay hayaa.
Hadal maanta dhan aamus baa lagu leeyahay, sabab maxaa la qaylqayliyeysaa? Ilaan hadalka waa lagu dhiibaya, aamu baa lagu leeyahay in yar bal in yar.
Aamusaya ku socdo, aniga ii dambeysiiye.
Inantan anaa dalbaday ee aamusa inaad muud iga galaa na inaad ergeysiyadaay dhegayso. Waxa weeye maxay hayday, waxbaan ku weydiiyey.
Soo waxaad garatay maaha. Maxay hayday waxaan ku weydiin inaad aayar ka jawaab walaa xusbi wadani anigu kumaanaan weydiin. Waxaan oo imika miidiya wareegaya aan soo arkay adigana iiga sii xogogaalsanaa. Markaa sidan kuu weydiin inaad uga jawaabay naga daa xusbiyadan iyo reerahan iyo waxaan.
De maya, inaad halkay ka bilaabantay, cidda bilowday iyo halkay ku dhammaan doonta ma inaan kuu sheega maan ahayn. Ma waxaad rabtaa anigu inaan maxay ahayd inaan hadalka saraaxaa doonaysaa mase inaysaa inuu abbaaro?
Maya, xagga ku dhammaan Horta dhegeyso. May kow kow ka soo bilow hadalka. Waxay ku dhammaanaysaa kuuma dirsanne. Waxani maxay ahaayeen? Xagay ka samaysaa? Xagay ka shaqaysaa? Maxaa looga jeedaa? Intaa haddii aad igaga xogaalsanto ku soco.
Inaadan aniga cid iga xogogaalsano meeshan saaran anigu ma arkayo. Kowdhe, walaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartaan kuri boqolaa lagaga tagaaye.
Socodda hay.
Waxa weeyaan inaadeer jabhaddani waxay ka aasaasan tahay waa Buuhoodle iyo eeriyadeeda ilaa Burco iyo hoosteeda. Waxaana la yidhaahdaa muxuu ahaye sidaa ugu jir. Soo ima maqlaysaan horta khadka?
Ku socda lagu maqlayaa.
Ow, kaale ma khadka iga tagay?
Dee kaamuu tegina, ku soco. War aaw reerka ii qaraaca shaashadan imaade.
Caadiga ah.
Shaashada ii qaraaca, shaashada ii qaraaca. War shaashada ii qaraaca.
Dadkii kolba sooda gale waxaa samaysaa dhibal, waxaad yara weydiisaa un jabhadani imika halkay ku jirto, matu xalay la aasaasayba, matu hore loo aasaasayba, ma tii hore u jirtay?
Inaad Haa, intaasaan rabaa.
Intaa bal yara weydiiyo.
Intaasaan inaad rabaa.
Weeyaan waxay ka aasaasan tahay Dhubato, Ceel la Helay iyo Diinqal, ma fahanti? Intaas saddexdaasay ka aasaasan tahay, saddexdaa meelood bay joogtaa, waana eriyada Buuhoodle ilama iyo Burco eriyadeedaas weeyaan, ma fahanti? Ayay degmooyinkaasi ku yaalaan, waxaana loogu talagalay in lagu baabi'iyo SSB, ma fahanti? Iyo ciidanka qaranka in lagu dhaawaco oo lagu dhabar ayaa loo samaystay. Sida uga howlgalaysaan reer Somaliland.
Dadka hoos joogow.
Idinka idin taallaa.
Ma Burcaad joogtaa walaala mise Hargeysa?
Maya, anu Hargeysan kula joogaa.
Shaashaha wala shaashada qaraaca dadka.
Jabhaddu way ballaaran tahay badda kol hadday ilaa Dhubata soo gaadho.
Kulmiya qaranaya geesiga aan salaamaya in adeero.
Waan kaa qaadnay in adeer, soo dhowow.
Waan dhaweynaadeer macaan, qadka iga halaysnaaye.
Raggana soo qaqabo bal nantahay, raggana soo qaqabo noqon bal yaan la odhan dumarka.
Waan soo qabanaynaa in adeer. Jabhadda la sheegaya ma war baad ka haysaa Quintita?
In adeer haa, jabhadda waxaa laga aas-aasay Buuhoodle, weli lama aas-aasin, Buuhoodle laga aas-aasaya laakiin.
Ma inaadan way aasaasantay, way aasaasantay.
In adeer wax kale soo wadaa.
Kuwiin qaad ii waran see tahay?
Fiican in adeer macaan.
Alxamdulilah. Inaadeer saddexdaa meelood bay joogaan jabhaddu, saddexdaa meelood een sheegayba way joogaan, ma fahanti? Laakiin weli way ku yar yihiin, waa la badinayaa. Waxaa loogu talagalay in la badiyo. Mashruucaa la doontay, waa la soo qaadanayaa. Doorasho saaxiib lama rabo, waxaa la rabaa saaxiib in dalkani baaba'o.
Iyo waxaan ku leeyahay adigu
Ma fahanti? Dalkaa lagu socdaa, qarankaa lagu socdaa, horumarkeenii baa farabatay, ictiraafkeenii baa inoo soo dhawaaday, dalalkiina ictiraafayay baa farabatay. Marka in adeer si tan lagaaga dumiyo waa in waxa weeyaan horaa loo yidhi gudan yahay haddaanu barhkay kugu jirin imaanad goyseen, ma fahanti?
Intuu wada socdo.
Marka waxa weeyaan horumarka
Xaga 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 ku jooji, stop, stop, bartaa ku jooji horta, bartaa ku jooji. Waxaan fahanay in adeer barjooga waxa weeye wax inaan fahmaan ugu talagalay horta.
Aan ku yar warramay, dhegeysa. Inantaas waxay ciidankii waxay tiri Buuhoodle ilaa waxaan ku leeyahay Dhubato, aduu meelo fara badan bay inanta sheegtay jabhaddu ay ka aasaasan tahay, laakiin way ku yar tahay bay tiri.
Saddex un baa
Marka aduu dee waa jabhad imika la aasaasay say la tahay, kol haddii Buuhoodle ka soo baxday, Dhubato ka soo baxday. Dhubatana de horta waa dee awal bay iska jirto, raggii buurta galay cagagaarkaasay galaan, meel kastay kula joogaan. No, marka anuga fahmi maayo sheekadan jabhadahan waxaa soo celcelinaya, ma garan.
In adeer anigu maxay Quintii tahay, maxaadna war haysaa?
Inaadeer jabhadaha waxaan soo celcelinaya inii sheegayaa. Waad xasuusataan xukuumaddii Siilaanyo radiallahu canhu inuu ninka la.